Ta kale, degmada Qoryooley sidaan la soconnaba wax badan ayay go'doon ahayd. Cisbitaal kuma yaalo, dawo ma leh. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, taliyaha ciidamada, in ay degmadaasi la gaaraan gurmad deg dega. Ilaa waxaan rabaa maanta inaan runtii ka hadlo howlgallada ka socda waddanka. Sidaan la soconnaba waxaa ka socda howlgallo looga xoreynayo waddanka khawaariijta ay dowladda inta badanba ay ka howlgalayaan. Madaxweynaha iyo ciidamadaba runtii waxay wadaan howlgal aad iyo aad u wanaagsan, waddankana u wanaagsan. Waana uga mahadcelinayaa hawsha ay wadaan madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada. Ta kale, waxaan rabaa inaan idhaahdo shalay dagaal baa waxaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Degmada Qoryooley runtii maalmahanba ilaa dhowr sanood, 2012-kii ilaa iyo hadda, waxaa ka dhacayay dagaallo runtii aan looga warqabin. Waxaana jooga ciidamo deegaanka runtii mar walbana ka difaaco ciidamada khawaariijta. Runtii ciidamada halkaa joogo waa ciidamada deegaanka. Runtii waxayna u baahan yihiin wax walbo ay ciidan uu haysto. Waxaa igu maqaala shalay markaan la hadlay in ciidamada aysan haysan wax walbo oo loogu talagalay inay haystaan ciidamo. Waxaa gabaabsi ku ah, sidaan maqlay, rasaasta, hubka intiisa kala duwan. Ta kale, degmada Qoryooley sidaan la soconnaba wax badan ayay go'doon ahayd. Cisbitaal kuma yaalo, dawo ma leh. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, taliyaha ciidamada, in ay degmadaasi la gaaraan gurmad deg dega. Waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin hub. Haddii ay taliyaha ciidamada iyo madaxweynahaba ay bahasha dhinac u raraan, runtii waxaan u aragnaa annaga inay bahasha ay dhinac u raran tahay. Waxaan rabnaa dowladda inay u wada siman tahay ciidamada meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan aragnaa inay ka jiifaan. Taliyaha ciidamada waxaan ku baaqaynaa inuu dadkaas si gurmada, si degdega gurmad loogu gaarsiiyo, loogu geeyo hub iyo dawobo. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.